Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiise le daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaan idiinku hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xasiliyo caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gebagabeeyey tartan qur-aan akhrisa oo ka socday magaalada Garowe. Ciidamada xoogga dalka ayaa iyaguna deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Hay-adda Time to Help oo deeq raashina ka qaybisay magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad sagootina u sameeyey ergadii ka qaybgalaysay shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada tan Muqdisho. Daawadayaal, wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 57 ruux ayaa ku dhintay dab ka kacay keyn ku taalla dalka Burtuqiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh. Inta warkuu hawada ku jirana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Inta ka horeysa qadaro adeega bulshada ah aynu ku nasanno.